Qadiyadda maanta waxay ku socotaa naag iyo boyfriendkeeda iyo caruurteeda ayaa waxay u baxeen dalxiis, vacation. Waxay galeen meel cuntada lagu cuno, yacni restaurant ama maqaayad ayay galeen oo cuntooyinka lagu gado, fast foodka oo kale. Markay ay fadhiisteen dabcan de oo orderkii laga qaaday ayaa naagta qadiyadeenu ay ku socotaa waxay dalbatay cunto la yiraahdo spicy sauce biscuit la yiraahdo ayay dalbatay. Ayadoo cuntadii markay laba jeer afka gashatay, mar saddexaadkii ayaa waxay qaniintay wax adag. Markay shaygii afka ka soo saartay de adkaa, waa aragnay dadkeena markaan wax cunayna haddii laf oo kale iyo waa soo saarna. Markay soo saartay saaxiibteen waxay afkii kala soo baxday far, waana far bani aadan oo dabcan already ay ka cuntay cinjidii caloosheedii, yani waa ku daysay cinjidii, waa laqday saaxiibteen, fartii ay soo tuftay. Okay, maanta intee u soconnaa? Halkaas iyo Maraykanka ayaan diyaaradda u korayna, maadaama shalay aad aniga igu agnasateen ood Ingiriiska ila joogteen. Soo kore diyaaradeena, les.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeenii adiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawade, soo dhow, gacmo furays martiyeyni. Channelku channelkaagii waay. Subscribe saar, gambaleelkana furo, waayo gambaleelka wuxuu ka caawinaya fiidiyoyada maalin walba aan soo dhigayno si ay kugu soo dhacaan ood u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saara like ku shuba. Wixii taliya tusaale aad qabtid iyo hadaladii quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaydna qaybta commentiga ku sugi doonaa, iigu reeba. Waa mahadsantiin, sharetuna waa dhinaciina, ha ilaawina. Jasaakumullahu alkhayr. Maanta saa idiin soo sheegnay, diyaaraddu waxay naga soo dejisay halkaas iyo dalka Maraykanka. Qadiyadeenu maanta waxay ku socotaa naag magaceeda la yiraahdo Anna Ayla ayaa la yiraahdaa. Anna Ayla waa naag yani mix weeyaan, cadaan laakiin dhiig black American weeyaan. Cadaanna hooyadeeda cadaan, aabaheedna black American ayuu ahaa, laakiin inay asal ahaan Maraykanka ay kasoo jeedo lama kala cadeynin. Ana waxa weeyaan hooyo degan meesha la yiraahdo, gobolka la yiraahdo Nevada ayay degan tahay. Waxay ku dhalatay dalkaas Maraykanka. Ana waxay ahayd single mother, 37 jir ah ayay ahayd. Waxay booqasho u tagtay San Jose meel la yiraahdo oo aada caan u ah oo San Francisco ayay ku dhegan tahay amaseba ay ka tirsan tahay. Soo areadaasaan soo sheegayo ama magaaladaas, mantiqadaas dad yaqaano reer America hadday joogaan, qaybta commentiga halna lagu soo saxo. Waa mahadsantiin. Meel San Francisco u dhaweeyaan baa layidhi San Josegan oo caanayba tahay, dadka badanaa reer USA way garanayaan ku qoran amase xusaysa qadiyadu. Ayada iyo boyfriendkeeda iyo ilmaheeda ayaa isla socdeen. Marka waxay ka yimaadeen ahayd California deganeed, waxayna u socotay Vegas. Marka gaari ayay ku socdeen baa layidhi, oo sida gadaal aana ay nooga sheegi doonto waxay tiri yacni gaari ayaan ku safraynay ahayd ayay dhahday. Biyo cabiraal noqda. Markay say jidkii u socdeen ayaa waxaa qabatay baahi. Dabcan waxaa u dhoweyd madcamka ama maqaayadda la yiraahdo Wendy's. Okay, Wendy's ayaa marka waxay go-aamiyeen in ay cunto ka cunaan. Kadib way daadegeen, maqaayadii Wendy's ayay galeen. Maqaayadan Wendy's ma ogey de kuley qasab inta USA, UK wuu ku yaalaa, laakiin waxaa laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Caalamka meel walba branch ayay ku leeyihiin. Matcamkaas Wendy's wuxuu ka mid yahay maqaayadaha ugu waaweyn dalkaas Maraykanka, oo weliba number 3 ayuu soo galaa ayaa layidhi dalka Maraykanka, oo number 1 waxaa ka ah McDonald iyo allahuma mustacaan KFC. Wendy's number 3 ayuu soo galay, yacni maqaayadaha ugu waaweyn dalkaas Maraykanka ee aadka caanka u ah ee state walba ku yaalo ayuu kamid yahay. Bas way galeen. Aana marka waxay dalbatay Chili sauce oo la yiraahdo spicy sauce biscuit la yiraahdo ayay dalbatay. Okay, markay dalbatay kadib, say sheegayso de dabcan waa iska baashaaleen tiraan iyo ilmaheygiiyo de boyfriendkeeda isla ka kaftamayeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cuntadii anoo cunayay tiri, laba jeer markaan afka gashaday, mar saddexaadkii markaan afka gashaday bay tiri, ayaa waxbaan qaniinay bay tiri yara adag. Afkaan kasoo saaray, markaan fiiriyey waaba far bani aadan. Dabcan way tuurta, way qayladay, waa waray tolla ay timaha ciidoy, waawar dhulka isku dhufatay saaxiibtiin. Dabcan isla markiiba, sidaan ognahay, booliiska meesha soo faragashanayo oo laamaha amniga ayaa imaadeen Wendy's. Afar iyo yani naagtan oo waxay maqaayadda ay galeen around waxay ahayd 7 p.m. habeen fiidnimo, bacd almaqrib, saasaad ku fahmaynahay, bacd almaqrib ayay maqaayadda galeen. 24kii saacee ugu horeysay akhbaartu, yacni whole stateyada America oo dhan ayuu qabaarku akhbaartu ay isgaartay ahayd. Maqaayadaas Wendy's 24kii saac ee ugu horeeyay ayaa waxay khasaartay $1.2 million ayay khasaartay, sababtoo ah customerkii imaan lahay oo cuntadii loogu talagalay gadan jiray ma imaanayaan, sababto waxaa la dhahoyaa bani aadanay gadooyeen oy jarjarteen cuntada ku dhex jirto. Waad dareemi kartaa sumcaddu say naqanayso. Okay, dabcan markay booliiska isla markiiba ay yimaadeen, serious ayay u qaateen isla markiiba maqaayadii ah. Marka waxay sameysay khasaaro weyn ayaa soo gaaray oo kow ay kata marka dhaqaalaha laga soo tago, maqaayadan sumcadeedii ayaa baabi'i rabto. Yani okay, waxaa dhici karta maqaayadan in more than 30 years inay jirto, so second ayay ku baabi'i kartaa sumcadeedu. Dabcan maqaayadii booliiska soo faragashteen, baaritaankii ayaa bilowday. Maqaayadda Wendy's go-aan fiican ayay soo saareen ahaantii, aniga xataa yani aan dhahay bravo inay saas yeeleen. Waxay sameeyeen, waxay qabsadeen dembi baare. Waa ognahay daawada, maadaama qadiyadahan oo kale aan badanaa ka sheekeyno, waxaa ognahay qofka eedeysanaha ah ama wax eedeynaya dembiga laga galay inay qabsan karaan dembi baare ayaga qaas u ah oo jeebkooga ay ka paygaraynayaan. Wendy's marka go-aankii fiicnaa ay samaysatay ayaa waxay ahayd inay ayaga qabsatay dembi baare ayaga qaas u ah oo ay kiiskii dhan ay kala wareegeen laamaha amniga miseba booliska, ee ayaga yidhaahdaan qadiyadan anagaa nala siiyo faylka dhan. Dembi baarayaalay qabsadeen, maxay si private ahna qadiyada loo xaliyo ayay rabeen des ilaan ayagaa maanta minus ku jiray. Kadib waxaa dhacday baaritaanadii aa bilaabday, ayagana de dabcan si sumcadda uga halaabin ciyow maqaayadihii oo dhan badan, branch iyo badan oo stateyada kuwada yaala waa wada xiray. Waxay sameeyeen marka maqaayadda Wendy's waxay dabagal ku sameeyeen meelihii laga soo adeegay last week, yani last 7 days, maalinkii naagta cuntada ay farta ka heshay ilaa one week gudaheeda meelihii laga soo adeegay, qudaarta meeshii laga soo gaday, aday wax walba, Ilaahu saliid Allah kaa dhigo, Allah ka dhigaan ka wadaa, ayay soo dabagalkooda sameeyey. Rasiidyadii oo dhanaa la keeyey, dabagalkii sameeyeen, wax walba meeshii laga soo gaday, khudaarow, hilibow, saliidow, xawaaj, ma leh wax natiijo ah ma ayna keenin. Shaqaalihii marka, maxaan ku dhihi lahay, shaqaalihii xataa waxaa la geliyey interview, waa la amini waayey. Haddana waxaa lagu xiray jihaaska kashful kadbiga la yiraahdo marar badan aan idinkaga sheegay. Qofka intaa lagu xirxiro ah waxaa la weydiinaa su-aal, su-aashaas sax iyo been wuxuu kaga jawaabay jihaaskaas wuxuu dhahay qofkan yes runuu sheegay iyo beenuu sheegay. Shaqaalihii stateyada ka wada shaqeynaya, especially statekan oo maxaan ku dhihi lahay San Francisco oo qadiyadan ay ka dhacday neh, shaqaalihii oo dhan 100% runay wada sheegeen. Okay, maxaa qaldan ayaa isleedihiin weli. Waxaa dhacday ninkii orderka u keenay aana ilan markaad maqaayad gasho qofaa kuu imanayo dalabka kaa qaadaya, ninkii isla maalinkiiba maskiinka waa la buriyay isla waqtigiiba. Waxaa la sameeyey marka dadku waxay bilaabeen inay isnacaan oo Wendy's nacaan oy ka lalaboodaan, de ileen far baa meeshii ku imaatee. Waxaa la sameeyey marka in fartii inta la qaado layidhaha, war bal fartan amayba tahay far caag ah, bal DNA ga loo diro.
DNA-gii markii loo diray, waxaa la ogaaday in fartani ay muddo badan ay dabka ku jirin, miseba muddo badan aysan karsaneyn. Waa number one. Okay, waxaa kaloose laga ay sheegeen dhakhaatiirta DNA-ga farta loo diray, waxay yidhahdeen yes, horta fartan far bani aadan waay, number one. Number two, wax dhareer ah kuma yaalo. Yacni Aana waxay ku dhaaratay, marar badan ay caddaysay inay fartan afka gashatay, qaniintay, andanay afka kasoo saartay. Dhakhaatiirtun waxay sheegeen fartan in ilig, because iligiina markaad xanjadoo kale markaad qaniino aragtay, iligyaa ku sawirmaayo, in la qaniinin fartan, afkana la gashan oo wax dhareer DNA ah uusan ku oolin. Halkaas maxaa kaaga soo baxay, daawade? In Aana ay been sheegayso. Looma qabanin. Waxaa kaloo la ogaaday fartaani hadday ugu badato inay 20 minute ay karsanayd, amase ay dabka kor saarneyd, ama biyaha lagu kariy ama saliidaha lagu kariy, doesn't matter, laakiin dabka ay kor saarneyd muddo aanan ka badnayn 20 daqiiqo. Waxaana cadaynayo dhakhaatiirta DNA-yada oo meydadka baaraaba fartii loo dhiibay, sida dadka markay dhintaan loogu dhiibi jiraa fartii loogu dhiibay. Halkaas waxaa ka cadaatay markay dhakhaatiirtii dhaheen fartan more than 20 minute dab ma saarnayn. Markii la dhahay maqaayadda Wendy's cuntadooda waxay karsantaa more than 3 hour, 3 saacadood ay cuntooyinkoogu dabka saaran yihiin. Kulaylaha amase cabirka kuleylaha oo cuntada maqaayadaas Wendy's ay ku karsataa waxay tahay 373 centidegree oo kuleyl ah, heerkuulka in ay ku kariyaan cuntadooda. Halkaas maxaa kaaga soo cad haddane? Fartan in lagu karinin maqaayadda Wendy's. Okay, inkastoo haddana ma aragtay waxaanoo dhan ay daliil ay yihiin oo dhici karta oo yani ay caddeyn ku noqon karta inay Aana been sheegayso, haddana lama dhihi karin Aana beenaa sheegaysa. Waxaanu daliila markay soo baxday ayaa marka Wendy's iyo dambi baarayaasheeda waxay go-aamiyeen naagtan Aana naftarkeeda in la dabagalo, lasoo ogaado backgroundkeeda. Ayadiina bal intay afkeeda qabsato ma aamusaysa, islamarkiiba xaf iyo go' way oroday, waxay tagtay lawyer ay qabsatay. Maqaayadii ayaa waxay ku furtay dacwad oo ah in ay yacni cuntaday dalbatay hilib bani aadan ku dhex jiro. Okay, maadaama badanaa Africa laga daawado, waxaa dhici karta inay isleedahay ma laga yaabaa in qof lagu dacweeya? Haa daawada, waa lagu dacweeya. Aniga kula hadlay hadda kahora waxaa dhacday marka Ingiriiska ku cusbaay, I think 2 bilood ayaan joogay, kama badnayn wallahi, ayaa aniga marxuumkii wiilkeyga babyda markaas uurkeedaan lahay ayaa maalin waxaan galay McDonald, waxaan dalbaday chicken mac. Dadka McDonaldka cunaa garan. Chicken mac ayaan dalbaday. Markaan goostay, ceeriinay ahayd, doorada ku dhex jirtaa waxay ahayd ceeriin. Markaasaan ku yidhi marxuumka, Allah naxariiste, "Fiiri Abshiro, waa ceeriin doorada tii afka iigu jirteen waan tufay." Dabcan wuxuu u wacay isla markiiba shaqaalii orderka naga qaad. Wuxuu ku yidhi, "Geedaa noo keenteen qayriin waaye." Way naga qaadeen mid kale oo yani cusub oo orderkeyga, laakiin de mid kale, cunto kaleoo la taabanay ii keeneen oo de aniga oo de dalab camal ah. Waa i fahmaysa moogi, afka maaha Soomaaliga waa iga dhum wey. Anyway, dalab kale ii keeneen, cunto kale. Markaa cune ee niri aan bixina lacagtana, lacagtii nagamay qaadin. Taas waxay ku cadaynaysaa in oo ma aragtay yani lagu qadarinayo. Dabcan markaan kuni marxuumkaa bixinay, anuma bixinayn. Dabcan waxay ku yidhahdeen, "No, lacag idinkama rabno, waana idinka raaligelinaynaa yani in cunto qayriina laydin keeno." Marka taasaan aniga berigaas igu dhacday. Saaxiibteen aan qadiyada usoo yani tusaale leh iga tahay, raali naqda. Aana waxay samaysay marka muddadii baaritaanku socday, isla markiiba lawyer ay qabsatay, dacwad ayay ku furtay. Waxay tiri dee far iyo saan iyo adduun, maxkamadayba u dirtay Wendy's. Waxaa intaas kuu dheer TV-yaday ka hadlaysay oo waraysi yar dee afkan gashtay, waa qaniinay, cijidii waa laqay oo caloosheedayba ku maqan tahay, fartaana cunay, tolaay timaha ciida waa wareey, balaayo eedu iska dhigayso. De meeqa telefisyon, TV-yaal kala duwan ayay ka kala hadashay. Okay, waxaa dhacday marka markii daliilahan oo dhan ay soo baxeen oo la dareensan yahay, Wendy's ay dareensan tahay in naagtani ay been sheegayso, ayaa waxay go-aamiyeen In Aana backgroundkeeda lasoo raadiyo. Markii backgroundkeeda lasoo raadiyay, waxaa la ogaaday in saaxiibteen Aana 13 jeer ay dacwada ku furtay dad, dee dad maahane shirkado ay kamid tahay McDonald, ay kamid tahay aawe meeshii kale, Goodyear, oo Goodyearkaas kule reer America way garanayaan, oo taayir intuu ka qarxay ay ku dacweysay, tiri nolosheeda khatar gashay oo waa dhiman gaaro, waa waray, oo kuwo waxay ahayn taayarada gada. Way ku guuleysatay. McDonald oo kale waxaa ayadana waxay intay cunto ka cuneen ayaa waxay tiri maalinkii oo dhan calool xanuuna igu kacday oo isbitaalka emergencyga tagtay. Way guuleysatay oo waxay ka qaadatay waxaa la siiyey lacag 25,000 cash oo dollar, yacni magdhow aa loo siiyey. Good Tire-kii oo kale $5,000 ay ka qaadatay, ka heshay. Adi 13 qadiyadood ayay ku furtay. Kuwa kale ku furtay waxaa kamida KFC, laakiin KFC kumay guuleysanin. Waxaa kaloo kamida madcam Mexican ah oo dalkaasi Mareykanka ku yaala, magaciisii raadinoyaa, magac si kalow lahay, maxay Coco, magac saasuu ahaa, inteen ku qoray talo, El Pollo Loco, El Pollo Loco ayaa la yidhaahdaa baa layidhi. Sawirkiisa ujeeda reer America kulley, bal qof meeshaas wax ka cunay hanoo soo sheego. Waa madcam ama waa maqaayad Mexican ay leeyihiin oo laga cuno sushiga. Madcamkaasna gabadheedii ayadii gabadheeda yar ayaa tageen, sushi bay ka cuneen. Gabadheedii yareeda caloosho xanuuntay, emergencyga geysa. Waraaqad dheer ayay lasoo baxday, waxay u dirtay maxkamad maqaayadii. Waxay tiri gabadheyda yar ayaa cuntadoodan cunay, caloosha ku xanuuntay. Ayagana magdhow ay ka qaadato $15,000 ah. Intaas waa yani shirkadaha ugu cadcad waaye, laakiin qaar ay ku guul dareysatay, qaar ay ku guuleysatay bobay isugu jiraan. Saaxiibteen TV-yadiyaa laga wareysay, TV-yada wareysiga ka qaadanaya dabcan lacagay ka qaadanaysaa. Waa waray waay sheeka. Saaxiibteen waa u kala kacday.